Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku falanqeeyo laba arrimood oo kala duwan, isla markaasna la xiriira maamulka cusub ee SSC. Waxaan marka hore aan ka hadli doonaa safarka uu ku tegi doono Madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho, maxaa ka soo bixi kara, maxaa ku hoos jira, iyo been badan oo aad loo buufiyey baan doonayaa bal inaan kala qodqodo oo markaasi aan analysis ka sameeyo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waa sidee sida ugu fudud oo markaasi waddada saxda aan u arko aragtidayda oo markaa maamulka SSC ee marka ay ku heli karaan aqoonsiga maamul goboleednimada, inkastoo aanan garanayn waxa weyn uu soo siyaadinayaba, haddana taana aragtidayda ayaan markaa aan ku fiirin doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weli fadhiyaa magaalada Dhuusamareeb, umana malaynayo inuu markaasi imaan doono Muqdisho oo uu ka qaybgeli doono shirarka kala duwan ee lala yeelanayo madaxweynaha maamulka SSC, Mister Firdhiye. Waxaa loo diyaariyey Firdhiye inuu la kulmo waa un Xamse. Kulankan Xamse iyo Firdhiye runtii wuxuu dhacayaa wakti uu Xasan Sheekh Maxamuud maalmo yar ka hor uu markaas uu ka soo laabtay ee dalkaasi Jabuuti. Waxaan isleeyahay marka suurtagal ma ahan inaan Jabuuti lagu karinin, lagu falanqaynin, go'aan looga gaarinin waxa laga yeeli doono Firdhiye iyo markuu Xamar yimaado. Suurtagal ma aha oo cidda go'aanka ka gaaraysa yay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Inaysan waxba iska weydiinin kulankan uma malaynayo inay sidaa ay suurtagal tahay. In kulankan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay oo Xamse keliya iyo dad kaleeto ay la kulmayaan Madaxweyne Firdhiye, maxay ka dhigan taha? Su'aal kale oo aan isleeyahay aynu ka bilowna bal analysiskeenna. Waxaan isleeyahay laba arrimoodba way tilmaamaysaa. Marka ugu horreyso waxay tilmaamaysaa waa shir qodobadii ka soo baxa haddii aysan garabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi aysan ka helinin ama dantii ay ka lahaayeen ay ka waayaan, waa shir qodobada markaa ka soo baxa ay mar walbaba ka bixi karayaan, maadaama Xamse uusan ahayn nin go'aanka ugu dambeeya ka gaari karaya dowladda Soomaaliya iyo hay-adda fulintaba. Marka qodobka waa qodobka ugu horreeya, waa shir ay ka bixi karayaan heshiiska ka soo baxa anytime bay ka bixi karayaan. Qodobka labaadna waxaan isleeyahay haddii shirka la doonayo in SSC markaa aqoonsi lagu siiyo oo qalbi wanaaggaasi uu jiro, waxaan isleeyahay Xamse ma uusan noqdeen qofka hogaamiye ee Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaamin lahaa oo markaasi isku dhaqi lahaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan markaasi ay dhaliilayeen siyaasiyiinta iyo dad badan oo reer SSC ah oo waxna badanna waxyaala badanna ay ka tirsanayeen. Haddii Xasan marka maanta uu doonayo inuu aqoonsado, waa meeshuu isku dhaqi lahaa. Inuusan marka imaanin ayaa muujinaysa inuusan Xasan doonaynin marka inuu isdhaqo oo weji fiican uu kula macaamilo SSC. Marka labadaa qodob baa ka dhex muuqanaysa maqnaanshaha Xasan oo shirkaani marka uu ka dhex maqan yahay. Waxaan shirkaan u fahmay aniga shakhsi ahaantayda waa shir la doonayo ama ajandaha ugu weyn oo laga leeyahay in la qiimeeyo Madaxweyne Firdhiye, intee buu qodan yahay, muxuu aaminsan yahay, ma la gorgortami karnaa, lacag ma siin karnaa. Waa shir la doonayo markaa bal in la fiiriyo ninkan madaxweynaha ah ee hogaaminaya Firdhiye. Waana shir aad runtii similar ugu ah shirkii garaadada loogu yeeray magaalada Muqdisho oo la damcay in lala gorgortamo, in lala fariisiiyo maxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, in la yidhaahdo odayaasha Somaliland iyo kuwa SSC ha fariistaan oo ay diideen. Shir ajenda ahaantiisa markaa noocaa weeg, maadaama ay garaadadii diideen, haddana waxaa la fiirinaya sida Madaxweyne Firdhiye asagana markaa bal la isugu dayi karo in markaa lala macaamilo ayuu runtii aad ugu muuqdaa markaad si waaqici u fiirso. Waxaa Muqdisho jooga siyaasiyiin ka soo jeeda SSC. Waan isleeyahay waxay qayb ka noqon doonaan ama loo isticmaali doonaa in la qalqaaliyo oo ajandayaasha laga leeyahay Madaxweyne Firdhiye markaasi ay ayagu ay ku dirqiyaan oo ay ku qalqaaliyaan, lagana yaabo inay naftirkoodu ay markaa ay dhaqaala ku qaataan. Wararka sheegaya Xamse ayaa yidhi aniga SSC matala, anigaa siinaya aqoonsi, anaa kursigooda ku fadhiya, waxbaan u qabanayaa, maamul goboleed baan ka dhigayaa. Runtii hadalladaayoo dhan markii si dhaba loo fiiriyo ma ahan hadallo waaqici ah, ma ahan hadallo xaqiiqa ku salaysan ma ahan. Sababtaan saa u leehana waxay tahay, gormuu Xamse horta ogaaday inuu asagu matalo SSC? Ma hadduu ogaaday mise horuu ogaa? Hadduu horay u ogaa.
Waxaa jirtay xilli SSC ay u baahnayd matalaad dhab ah oo ay ku socotay duqayn oo ay u baahnaayeen gargaar. Markaasay ahayd markaa xilligay matalaadda u baahnaayeen. Haddii Xamse marka uu hadda ogaaday inuu matalo, uusan horay u ogeyna, dee wax naf uu leeyahay male. Dee hadduu horay u ogaana, inuu horay u shaqeeyay ahay. Hadalkaa marka hadal miisaaman ma ahan, ma ahan Xamse nin go'aankaa gaari karaya. Waa hadal aan isleehay xafiiska Xamse ayaa laga soo buufiyey ama wadahadal dhex maray Xamse iyo Firdhiye ayuu markaa ka soo baxay. Waana hadal loo soo dhiibay Xamse oo naftirkiisa hadduu xataa xaqiiqo yahay uu Xamse sidaa yidhi, waa hadal Xamse loo soo dhiibay oo markaasi la doonayo in lagu soo dhoweeyo, in lagu furfuro, in lagu godlo ninka loo yaqaano Firdhiye, si markaas heshiis loola gaaro. Waa hadal dan khaasa laga leeyahay weeye markaynu si waaqiciya u fiirino wey. Waxaan anugu marnaba aana dhayalsanaynin in shirkaani laga leeyahay dano ajandayaal ah oo runtii aad u tiro badan, isla markaasna la doonayo in dhagaro kala duwan loo maleego maamulka cusub. Bal in wax loo qabtay iska daaye, maxaa ka mid ah dhagaraha aan isleeyahay waa loo maleegi karayaa, ama ha yeela ama ha diida madaxweyne Firdhiye? Labaan ka soo qaadaynaa ama laba meel baynu ka fiirinaynaa. Midda ugu horreysa waxaan isleeyahay waa in la yidhahda ciidanka SSC ee jooga Og hala soo celiyo ama Somaliland la wada hadla. Dhanka Somaliland qadiyad ka imaanaysa, ama ciidanka soo celiya ama la hadla ama la heshiiya ama dhexdeedna galno ama arrinta hala dhameeyo. Qadiyad nooca ka imaanaysa waa suurtagal inay tahay ajandaha ugu weyn oo shirkan loogu yeeray ninkaani. Midda labaad waa arrin ka imaanaysa dhanka Puntland. Waa duulaan lagu qaadayo Siciid Deni oo markaa la doonayo in lagu bashaqiyo. Waxaa suurtagala in xildhibaanada Dhulbahante ee ka imaanaya dhanka Puntland la isku dayo in Firdhiye la weydiisto inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu ka dhigo niman Siciid Deni ka soo horjeeda, si markaa Siciid Deni meesha looga tuuro. Ajandayaal noocaaya oo ka dhana dhanka Siciid, maadaama Siciid iyo Xasan ay ishayaan, in la isku dayo in asaga loo isticmaalo doorashadiisa, siyaasaddiisa iyo arrimaha. Labadaa qodob mid ka mida un baan aaminsanahay inay tahay dhagaraha isku dayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan ee markaa ay sameeyaan arrimo noocaaya weeye. Ma yeeli doonaa mise ma yeeli doono? Anigu aragti ahaanteeda oo malaynaya inuu yeeli doono, laakiin waxa unbaa ninkaa loo soo bandhigi doonaa. Finally, sidee ay ku heli kartaa SSC aqoonsi markii si dhab ah loo fiiriyo ayaan kusoo koobayaa su-aasha ugu dambaysa ee aan muuqaalkan kusoo gudbinayo. Waxaan isleeyahay waxay SSC u baahan yihiin shirweyne Harti ah inay markaa isugu yeeraan oo ay garaadada iyo isimada iyo suldaanada ay fadhiistaan, islamarkaasna si dhab ah loo wada hadlo, go'aanna laga gaaro mustaqbalka SSC. Waxaa loo baahan yahay in su'aalo badan laga jawaabo. SSC ma maamul bay noqon doontaa gooni ah mise Puntland bay ku biiraysaa? In la kala miirmo oo su-aasha si dhab looga jawaabaa loo baahan yahay. Haddii marka ay dhahaan Dhulbahante maamul baynu noqonaynaa, kabacdi haddana waa in la isweydiiyaa dhulkoodu intee noqon doonaa. Ma Sanaag oo dhan baa ku biiri doonta mise dhinaca Sanaag ay ka degan yihiin iyo dhinaca ay ka degan yihiin gobolka Togdheer Cayn loo yidhaahdo iyo Sool bay noqon doonaan? Iyo si walbaba waa in go'aan laga gaara cidda ku biiraysa iyo ciddaana ku biiraynin. Intaa markii la isla sameeyo, waa in Dhulbahante soo saaraan waraaq markaa ay dhammaan isimada iyo garaadada Harti oo dhan ay ku midaysan yihiin oo loo aqoonsanayo inay SSC maamul ay tahay, maadaama xilligii Siciid Deni uu sii gebageba yahay, haddana aysan jirinin dowlad Puntland ah oo wixii hadda ka dambeeya go'aan gaari karta aysan jirinin. Wixii intaa ka dambeeya markaa doorashada hadda loo madlan yahay ee Puntland, waa inay Dhulbahanta isaga haraan doorashadaasi oo maamulkoodu ay isugu guuraan. Waa inaysan xildhibaana la soo bixinin, waa inaysan madaxweyne ku-xigeen ka ahayn, waa inay xagga markaa isugu guuraan. Dowladda cusub ee Puntland dhalanaysana waa inay dastuurka ka saartaa geographically dhulka ay sheeganayso SSC ah, waa in laga saaraa, waa in wax ka bedel lagu sameeyaa xuduudaha Puntland, waa in tirada xildhibaanada wax laga bedelaa, waa in awood qaybsiga Puntland dib loogu laabtaa oo reeraha markaa ku soo haray qaybo ka mid a ayaga markaa madaxweynaha la siiyaa oo dib loogu laabtaa. Markii sidaa loo kala guro SSC iyo Puntland, ayaan aaminsanahay inay reer SSC u baahan yihiin inay Xamar tagaan oo markaana ay dhahaan hadna la aqoonsado oo dowladda dhexe ay ka campaign garayaan oo halkaa markaasi ay u maraan. Laakiin inta Siciidanina uu meelaha ka leeyahay SSC oo maamul ka mid ah Puntland, Firdhiyana uu doonayo in la aqoonsado uu hadda Xamar uga campaign garaynayo, waxaan isleeyahay runtii isma qabanayso labadaasi ajande. Waxayna noqon doontaa arrintan haddaan la kala gurinin reerahan wada dhashay ee walaalaha ah oo la isku sii ceejiyo siyaasadooda Waxaa ka imaan doonta marka dadkii hadda wada socday inay isnacaan, inay dagaalamaan, inay cadow isku noqdaan, in laga dhex shaqaysto, laga dhex faa'iidaysto. Haddadaana way muuqataa in qorshaha ay kooxa badan ay ka shaqaynayaan in la kala fujiyo reerahan ee hadda wada socda walaalaha ah. Waxaan mar kale marka idiin sheegayaa, aragtidayda aan kusoo koobayo, SSC dhaqaalo way haystaan, dhaqaalana way helayaan, dhulkoodana waa dhul barwaaqa ah weeye, waa dhul runtii very strategic ah. Waxaan isleeyahay dhaqaalaha ugu badan waxay ka samayn karayaan baabuurta Boosaaso ka baxda ee gasha Soomaali Galbeed, maxaa la yidhahdaa, xuduudda ay ka galaan waa dhulkan SSC iyo Buuhoodle intooda ugu badan ka galaan. Baabuurta halkaa maraysa Soomaali Galbeed u socota ayay dhaqaalaha ugu badan ka samayn karayaan oo ay ku dhaqaajiyaan maamulkooda. Baabuurta farada badan ee koonfurta iyo waqooyiga u kala gooshaysa ee qudaarta qaada sidoo kaleeto dhaqaalo badan bay ka samaynayaan iyo raashinka dhulkaa marta. Sidoo kale degaamo iyo magaalooyin waaweyn oo badan bay leeyihiin oo ilaa 7 iyo 6 ah. Kulligood canshuura laga qaadi karayaa badan. Hay-adaha iyo shirkadaha waaweyn telecommunicationka canshuura badan baa laga qaadaya. Waxa haddii laisku aruuriyo, meel isugu geeyo, waxaan aaminsanahay inay dhaqaalo badan oo ay ku noolaan karayaan oo aysan u baahnayn deked oo aysan u baahnayn waxyaalo kale waaweyn ayay samaysan karayaan. Isla markaasna airboorro waaweyn iyo kaabayaal dhaqaale ayay samaysan karayaan. Wixii Soomaaliya la siinayo oo Xamar soo marayana, haddii dhowr jeer oo dambe markaa laga shaqeeyo qaabkii ku heli lahaayeen, ayagoon ba xataa maamul Soomaaliya ahayn bay helayaan, si fiican bayna u noolaan karayaan. Ree SSC inay noolaadaan waraaqda yaree Xasan hayaa waxba kama ka bedelayso. Markaad fiiriso, Axmed Madoobe waraaq buu haystaa, xaggee xukuma? Muxuuse hadda caawa dhaqaale uu ka hayaa Jubbaland? Lafta Gareen Baydhabo iyo meel yar kooban buu caawa ka joogaa, muxuu ku hayaa waraaqda aqoonsiga uu haysto? Xaggeese dhaqaale ka aruursadaa? Ninka jooga meesha loo yaqaano Jawhar maxay ka beddeshaa? Maxay Qoorqoor ku siyaadisa? Waxaan waxba ma ah, waxaan waxba ahayn bay ummaddii ku wareertaa. Waxaan odhan lahaa markaa shaqo badan baa gudaha ka jirta, ha la fariisto, dhaqaalaha ha la aruuriyo, waxaa la isku aadiyo, maamulka hoos ha loogu dego, Harti ha la kala guro, Dhulbahantay Warsangeli ha fariistaan, maamulka ma ku wada socdaan mise kuma wada socdaan? Waxyaalahaasaa shaqada u baahan in laga shaqeeya u baahan tahay weeye. Laakiin Xamar iyo hadda inay wax badan ka furan yihiin oo malaynayo. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinka tagay nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.